Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad joogtaan soo dhowaada. Qodobadaad ku daawan doonto barnaamijka xilligaana waxaa ka mid ah: guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho, ayaa maanta wuxuu islahaa wax ka sheeg madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Wuxuu islahaa Farmaajo fuusta ku riix, sida dilkii Ikraan Tahliil iyo xildhibaanad Aamina. Balse meeshuu islahaa Farmaajo fuusta ku riix, Ilaahay wuxuu qadaray inuu Xasan Sheekh Maxamuud arrinta ku soo qalloociyey. Masaajid in jimca laga istaago waxaan ku naqaanaa madaxweyne Xasan Sheekh. Masaajid in jimca laga istaago oo siyaasad looga hadlo annagu Xasan Sheekh Maxamuud aan ku naqaanaa. Wuxuu yidhi Muungaab marka, ma aragteenuu yidhi, iyadoo masaajidka maalin jimcaa laga sheegayo dilkii Allaha u naxariistay Ikraan Tahliil? Ma aragteenuu yidhi, iyadoo maalin jimcaha masaajidka laga sheegayo dilkii xildhibaanad Aamina? Haddaba waad u jeedaanuu yidhi cidda eeddaasi iskale. Sida xaqiiqatan Mungaab wuxuu islahaa Farmaajo ku riix fursadaas, laakiin fursadii waxay ku soo noqotay madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan, kuguna soo gudbin doonaa hadduu Alla imo. Sida cad, kulankii ugu dambeeyey ee tashiga arrimaha Soomaaliya ayaa siyaasiyiinta la soo keeni doonaa. Mucaaradku waa saddex garab: xisbiga Nabad iyo Nolol, Golaha Mustaqbalka iyo weliba golo kale uu hogaamiye Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke. Dooddu waa arrimaha doorashada. Inta badan mucaaradku isku aragti waxay ka yihiin in la qabto doorasho loo dhan yahay ama wada ogol ah. Taasi waxa ay shaafinaysaa qof walba marka laga reebo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Ma ogola mucaarad kasta in doorasho hal qayb ah lagu qabto Soomaaliya, laakiin nuuca doorashada ay noqonayso waa dood kale. Maxaa laga filan karaa kulankaas? Loolanka doorasho haddii lagu heshiiyo oo ay dhacdo Soomaaliya iyo dowladnimadeeda inay badbaado insha Allah, yaa loo badinayaa kursiga markan inuu aado? Ma dhinaca beesha Daarood mase dhinaca beesha Hawiye? Rajada ugu badan, maadaamuu madaxweynaha hadda jooga uu Hawiye yahay, rajada ugu badan oo maanta Alla ilahay Xasan Sheekh Maxamuud waxaa bedeli karaa dhanka siyaasiyiinta beelaha Hawiye siyaasi hebel oo la dhihi kara ma jiraan. Haddii kursiga dhinaca Daarood uu aadana, saddex ninoo u dhexeeya, laba ninoo Mareexaana iyo mid Majeerteena, waa madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Cabdi Faarax Shidoon Saacid. Yaa loo badinaya? Haddii ay noqoto kalsooni shacab, hiigsiga Golaha Mustaqbalka iyo Nabad iyo Nolol, iyo waxaynu markaasi u kala qaadaynaa xisbiga JSP, yaa haysta kasbashada shacabka doorasho xora oo loo dhan yahay haddii la aado? Haddii ay dhacdo in doorashada Xasan Sheekh Maxamuud uu rabo ay meesha ka baxdana, rajada madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud imisay noqonaysaa? 10%, 5%, maxaynu ku qiyaasi karnaa? Iminka loolan ayaa socda oo Galmudug horena Koonfur Galbeed baan ugu aragnay. Mid xora oo dadku ay si niyada u soo baxeen miyaa, mise mid lacag lagu bixinayo oo uu jeebkiisii isticmaalayo Liibaan Shuluq? Mid qaad loo qaado, mid lacagtiisa la siiyo? Dadka isku soo baxaya ee aan deegaano ka tirsan Galmudug ku aragnay, ma farxad iyo kalsooni Liibaan Shuluq ay ku soo baxeen ama jacayl xisbiga madaxweyne Xasan Sheekh, mase lacagaa lagu bixiyey? Labadaas waa kala qaadi doonaa. Soo dhawaada dhammaantiin. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu aad uga carooday dhabarjabkii uga yimid ciidankii BSF ee muddo looga qaadaya lacag mushaara. Wuxuu kala duldhacay ciil taliyihii booliiska Soomaaliya Asadiyaano, wuxuuna sheegay in in ka badan 6 bilood lacag uu Xasan Sheekh Maxamuud mushaar u siinaya BSF in ay dhacdo in ilaa iyo hadda awood muuqata iyo dagaal ay qaadi karaan ayna jirin. Ilaa iyo 78 saacadood ayaa la siiyey Asadiyaano in uu maqlo madaxweyne Xasan Sheekh war farxad geliya oo Puntland quseeya, taasoo ah rabshado iyo dagaal. Mar kale ayaa sidoo kale la isku shaandheeyey ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud uu ku dhex beerayay gudaha Puntland. Ciidamo dheeri ah iyo magacyo kala duwan ayaa loo bixiyey, lamaradana waa la kala bedelay. Guutadii 54aad waxaa lagu bedelay guutadii 41aad. Waxaa meeshaasi ka muuqata marka isbedeladaasi inay tahay kala shaki iyo habacsanaan ku yimid qorshihii damaca in dagaal laga rido gudaha Puntland xilligan.
Waxay ku timid fashilkan isku duubni shacab. Madaxweyne Deni wax keliga uu qaban kara ma jiro haddaynan shacabka isku duubnayn, haddaanan taageero iyo duco lala garab istaagin jiritaanka Puntland. Mar hore ayay arrintan fashilmi lahayd. Madaxweyne Xasan Sheekh sharci kuma taagna, hawshiisuna hawl dowladeed ma aha ee waa hurin colaadeed. Annagu hadduu Xasan Sheekh Maxamuud mandate haysto, hawsha uu wadana ay tahay howl dowladnimo, annagu la safan mayna. Marka Puntland waxaan la safaraynaa sharciga. Haddii Xasan Sheekh muddoxileed uunan haysan, hawsha uu wadana aynan dowladnimo ahayn, waxaa nagu waajiba cidda laga gardaran yahay inaynu safka la galno oo aan dhahno waa qalad, lama qaadan karo, sida cad oo xaqana uu sheegayo. Marka sidaa darteed Madaxweyne Xasan Sheekh iyo Puntland, Ilaahay haddaan ka baqno, maanta Puntland waa laga gardaran yahay. Ilaahay haddaan ka baqno, Puntland maanta waa laga gardaran yahay. Ma mudna in dagaal sokeeye la geliyo 28 sano kadib. Ilma adeerayaalow, ma mudna in maanta ay dib u dhac intaa la eg uu ku yimaado. Ma mudna. Waa haddaanu runta ka hadalno oon xaqiiqda ka hadalno. Laakiin iska hadal iyo waa la yiri iyo hebel hebel ayaa ixiga iyo wax ay soo kordhinayso haba yaraatee ma jirto. Marka waxaan rabnaa inaynu xaqiiqda iyo xaqa ogaano. Waxaan rabnaa inaynu sida dhabta ah iyo marxalad walboo taagan aynu ogaano. Sidaa darteed waxaan mar labaad ku celinayaa, waxa maanta u dhexeeya Puntland iyo dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh waa arrin u baahan xaqiiqdeeda inaad fahamtaan. Dowladnimo ma aha ee waa rabshad abuur. Go'aanka annagu gacanteena ku jiraa. Marka sidaanu ka yeelayno, ninkii guddoomiyaha gobolka Banaadir, duqa Muqdisho ahaa, Mungaab, maanta wuxuu yidhi waxaan fuusta ku riixayaa ama aan eed ku iftiiminaya madaxweynihii hore ee Soomaaliya, Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Wuxuu marka rabay inuu dhaho iyo wixii afkiisa ka soo baxay ayaa kala duwan. Wuxuu islahaa waxaa dhahdaa ninkii waagii hore Ikraan Tahliil dhimashadeedii ka aamusay ee Farmaajo, ninkii waagii hore dhimashadii xildhibaanad Aamina hoos u dhigay, inuu maanta arrimaha taagan ka hadlo ceeb bay ku tahay, sidaa inuu dhaho rabo. Laakiin horaa waxaa loo yidhi wixii uurka ku jira afkaa soo dafa. Mungaab wixii uurkiisa ku jiray ayaa afku ka soo dafay. Mar labaadaan ku celinayaa si muuqaalka aan ku shidi doono aad u fahamto. Guddoomiyaha gobolka Banaadir wuxuu islahaa Farmaajo wax ka sheeg. Wuxuu islahaa Farmaajo waxaad tidhaahdaa, war waagaad madaxtooyada joogtay dhimashadii Ikraan Tahliil waad ka aamustay, cadaalad u raadinteedii baad ka aamustay, dhimashadii xildhibaanad Aaminaad ka aamustay, cadaalad u raadinteedaad ka aamustay, inaad maanta dowladda jirta aad wax ka sheegto waa kugu ceeb. Intaasuu islahaa dheh. Laakiin wixii uurka ku jira afkaa soo dafa. Muxuu yidhi?
Shalay Ikraan Tahliil ma laga hadlay?
Aujourd'hui aussi, c'est
Khudbadaha Jimcaad ma looga hadlay? Aamine Cabdi ma laga hadlay?
Aujourd'hui
Khudbadaha Jimcaad ma looga hadlay? Bulshadaan hordhigayaa. Markaan waxaan leeyahay doorkaasi iska leh dowladda.
Aujourd'hui aussi,
Waa kaa khudbad jimcaad iyo masaajid yaa ka hadli jiray? Ma Farmaaja masaajid inta soo istaagaa jimco walba dadka la hadli jiray? Maya. Yaa masaajidka ka hadla oo arrimo siyaasadeed ka hadla? Madaxweyne Xasan Sheekh. Fuustadii Farmaajo uu la damacsanaa Xasan Sheekh uu ku riixay. Haddaan hadalkiisa si aayar ah u kala dhigdhigo, Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu ka mid ahaa dadkii lahaa Ikraan Tahliil cadaalad ah loo raadiyo. Maalintuu madaxtooyada yimid magaca Ikraan Tahliil ma ka maqasheen? Wuxuu ahaa ninkii tacsida xildhibaanad Aamina habeenkii ka barooranayay oo lahaa xildhibaanad Aamina waxaa la marsiiyey waddadii ay Ikraan martay. Maaragtan isagoo ka hadlaya markuu leeyahay marka Mungaab arrintu meeshay ka qurunsan tahay waad u jeedaan, waa runtii, waa Xasan Sheekh Maxamuud waay. Eedda dhimashada labadaasi gabdhood cid aan Xasan Sheekh Maxamuud ahayn oo ay eersanaysa ma jirto. Marka Mungaab wixii uurkiisa ku jiray ayaa afka ka soo dafay. Sidaa darteed fuustadii Farmaajo loo riixi lahaa Xasan Sheekh Maxamuud ayay toos u aaday. Ilaan xaqa ayaa mar walba qofka haga. Si kastood isku daydo inaad xaqa la dagaalanto, Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa xaqii kaa soo dhex saaraya adiga, adoonan xitaa awood u lahayn inaad iska dhiciso ama aad ka ilaaliso afkaaga. Xaqu sidiisaba saas ayuu mar walba u soo iftiimaa. Madaxweyne Farmaajo xaqiiqatan fuustooyinkii lagu riixay waagii uu joogay madaxtooyada waxaa la qorsheynaya keliya kacdoon shacab in lagu kiciyo.
Ujeeddo kale lagama lahayn. Hawiye Muqdisho iyagaa degan. Haddii Hawiye kugu kaco, adiguna aadan Hawiye ka soo jeedin, way dhib badan tahay. Dadka Muqdisho jooga, bal su'aal yar ayaan rabaa inaad maskaxdaada dib aad u weydiiso, kadibna aad iga jawaabto. Argagixiso waagii Farmaajo iyaa Muqdisho u fududay jiray. Dadkii Muqdisho qaraxyada u soo fududay jiray ayaa maanta laamaha amniga ku jira, xubnaha dowladdana ku jira. Shabaabkii shalay loo fududayn jiray maanta waa nin mas-uula oo mukayf ku jira. Soomaaliyay, hadday xilka barneeyaan kuwa maanta raaxada ku jira, qaraxyadu halkoodii kasii soconayaan. Ninkii shabaabka la shaqayn jiray ayaa xil helay, gaari bullet proof ku socdaa, dhaqaalaa ku socda, mukayfuu ku jiraa. Maalinta laga soo saaro balaayo maalintaasay dilaacaysa. Marka dilalkii qorshaysnaa iyo qaraxyadii xilligii Farmaajo, waxaa la islahaa war ninkan Daarood ee Mareexaan haddaanan deg deg loo fashilin, waa nin dowladnimada toosinaya, sidaa darteedna khatar ayuu idinku noqonaya, ha laga hortago, haddii kale sida adeerkii ayuu 21 sano idin haysanaya. Shabaabka u fududeeya. Hawiye halkii uu ka jilicsan yahay xagga qabiilka, qof kastoo Soomaaliya waa dareemi karaa. Qofka markaad rabto inaad kiciso, dhanka qabiilka laga maraa. Injineer Yariisow waa la dilay, nin Hawiye ayuu ahaa, Allah u naxariistay. Cawil Daahir Salaad, wariyihii doodaha qaban jiray, Farmaajaa dilay. Waxaasoo dhan maxaa loola dan lahaa? In Hawiye lagu kiciyo. Ilaa markii dambe labadii gabdhood ee Ikraan iyo Aamina lagu daray. Maanta maxaan maraynaa? Shalay kuwiina lahaa maxkamadda ciidanka qalabka sida ayaa kiiskii dacwadda Ikraan uu yaallaa, laakiin waxaa diidan Farmaajo. Maxkamaddu waa jirtaaye, welina way shaqaynaysaaye, faylkii Farmaajo diidanaa Xasan Sheekh muxuu u fasixi waayey? Maxaa noolagu sheekay jiray mataqaanaa? Inkastoo aan anigu aan ka mid ahaa warbaahinadii baahin jiray beentaas, Ilaahay ha naga cafiyo, beentaa iyo fuustadaasi Farmaajo loo riixayay. Waxaa naloo sheegay in madaxweyne Farmaajo uu diidan yahay dacwadda kiiska Ikraan Tahliil, sidaa darteedna uu dabajarayo cid kasta oo arrinta Ikraan Tahliil riixaysa. Maadaama ay shacabku aamini waayeen markii hore, xildhibaanad Aamina oo hormuud u ahayd ayaa qarax hoosta loo geliyey, qaraxiyay ku dhimatay. Markaasaa leedahay muujidino haddaad ilowdaan ku xasuusinayaa, Maxamed Xuseen Rooblow, ra'iisul wasaare ahaa, ayaa mucaaradka habeen la kulmay. Muuqaalkiisa waa daawan kartaan, YouTube-ka ku jira. Wuxuu yidhi: "Waxaan u hubaa inaan dhimanayo, sidaan u hubo ayaan u hubaa qofka Ikraan Tahliil dilay in xildhibaanad Aaminana uu dilay." Micnaheedu muxuu yahay? Labada dhimasho in ay iswaafaqsan tahay ama hal koox ay ka dambeeyaan. Kaba soo qabo Farmaaja dembiga ka dambeeyey, kaba soo qabo siday mucaaradku lahaayeen. Faylkii dacwadda maxkamadda ciidanka qalabka siduu yaalaaba waa noo sheegeene, maxaanu arki weynay maalintuu madaxtooyada Villa Soomaaliya Xasan Sheekh soo galay, dacwadiioo la furay, doodiyo socota, caddaymo maxkamadda la hor keenay, eedaymo cad? Markaas waxaan dhihi lahayn run bay sheegayaan. Laakiin maxaa hoos loogu dhigay? Maxaa loo diidoo loo kansalay kiiskii dilka Ikraan Tahliil? Ujeeddo kale lagama laha, markhaatiya ka yihiin. Guddoomiyaha gobolka Banaadirna waa og yahay, waana sababta wixii uurka ku jira uu afka uga soo dafay. Halkaasi baashu taagan tahay. Bal waxaanu isweydiinaynaa halka ay ku dambayn doonto barabagandada iyo beenta la abaabulayo. Kolley meel bay ku biyo shuban doontaa. Loolanka doorasho, haddii lagu heshiiyo doorasho ee la wada ogol yahay, haddii xarigga dhexda la dhigo, doorashadu halkee bay u weecan doontaa? Ma siyaasiyiinta tarabeelka ah ee Hawiye ka soo jeeda, mise saddexda nin ee Daarood ayuu kursigu aadi doonaa? Dhinaca siyaasiyiinta Hawiye yaa u rajo badan Xasan Sheekh hadduu meesha ka baxo? Raggu waa tilmaaman yihiin, mana fara badnaa. Saamayntu waa Shariif Sheekh Axmed, Xasan Cali Khayre, Maxamed Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame, kadibna waxaa soo gelaya Axmed Xuseen Rooble oo dhowaan musharaxiinta Hawiye ka mid noqday, iyo rag kaloo aad u fara badan. Laakiin inta hadda ugu saamaynta badan aan ka hadlaynaa. Kursiga hadduu Hawiye aado, ma Shariif Sheekh Axmed uu aadi doonaa, ma Cabdiraxmaan Cabdishakuur uu aadi doonaa, mase Xasan Cali Khayre uu aadi doonaa? Si kale markaan hadalka u dhigo, beesha Habargidir hal jeer ayay Soomaaliya madaxweyne ka noqotay, cimri dheer Allah siiye mudane Cabdiqaasim Salaad Xasan ayaa mar si ku meel gaara madaxweyne u noqday.
Kursiga ma laga yaabaa hadda inuu beesha Habargidir aado, mise markii ugu horreysay ayaan arki doonaa Hawiye Mursade oo madaxweyne Soomaaliya ka ah oo Maxas Cali Kheyro aadi doonaa? Rajada ugu badan marka yaa haysta hadda oo ku soo koobaya? Rajada ugu horreysa, ugu mugga iyo miisaanka badan waa ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Xasan Cali Khayre. Waxaa kaalinta labaad ku jira Shariif Sheekh Axmed. Ragga kale marka saddexaad iyo afraad ayay soo gelayaan. Daarood saddex ninaa taagan, laba nin oo ilmaadeera, Cabdifaarax Shirdoon Saacid iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo Saciid Cabdulaahi Deni. Sida dhabta ah, doorasho xor iyo xalaala haddii la galo, loolanku waa laba nin, Saciid Cabdulaahi Deni iyo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ama qof cusubaa la aadi doonaa oo Dani ayaa fursad la sii doonaa, ama Farmaajo dib loogu celin doonaa. Laakiin loolanka ugu adag ee kursiga wuxuu dhex mari doonaa Saciid Cabdulaahi Deni, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Xasan Cali Khayre iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Sidaasay marka waxay ku noqonayaan laba ninoo Hawiya iyo laba ninoo Daarood. Marka wareegga koowaad iyo wareegga labaad iyo wareegga saddexaadna dee waxaa bilaaban doona washamsigiyo waa laysku gurguri doonaa. Sida muuqata marka, Soomaali jahawareera ku dhacay, sababtoo ah nin aqoon-yahana oo 70 jira oo dalka mar soo maamulay, weligii aan dalka ka bixin, oo la yidhahdo Xasan Sheekh Maxamuud ayaan xilkii mar labaad u dhiibnay, waana ku khasaarnay. Marka shock ayuu nagu riday. Waxaan garan la'nahay cid madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dhaanta sidaan u heli lahayn, maxaa yeelay aqoon-yahan PhD wata, 70 jira, weligii aan dalka ka bixin, mar madaxweyne soo noqday, daqiil kale aan u raadiye ma aqaan. Sabab keenaysa falalkan foosha xun inuu sameeyo wallaahi ma garanayo, sababtoo ah ma dhihi karo waa dhalinyaro, waa 70 jir, waa jaahil ma dhihi karo, PhD wataa, siyaasadu ku cusub yaa ma dhihi karo, mar horuu madaxweyne soo noqday, waa markii labaad. Maxaan qiil ugu raadiyaa? Qaabkee? Sidee? Marka Soomaalidii shooggaasaa ku dhacay. Cid maanta ay xulato waa garan la'dahay Soomaali, cid maanta ay taageerto waa garan la'dahay. Doorashadu marka hadday noqoto siduu Xasan Sheekh Maxamuud rabo oo hadda ka socota Galmudug ama ka socota Koonfur Galbeed, hadda asaa soo baxaya, ila waa nin dooran markaas oo qof maanta la tartamaysa iyo cid doorashadaas la gelaysa ma jirto. Isaga unbaa isku caanashubaya, sida Aadan Madoobe ama sida Liibaan Shulo ama madaxweynaha la gey doono Jawhar. Laakiin doorasho dhulka la dhigo hadday noqoto, u malayn maayo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu mar saddexaad Soomaaliya madaxweyne ka noqoto. Kalsooni shacab haddii qof iyo cod noqotona, meel Farmaajo, Xasan Cali Khayre, Shariif Sheekh Axmed, Saciid Cabdulaahi Deni, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay taagan yihiin, cid Xasan Sheekh Maxamuud dooranaysa ma jirto. Aan aragno halkay ku dambayso iyo wixii kusoo kordha dhaqdhaqaaqa arrimaha siyaasadda. Marba haddii shirkii wadahadalka uu fashilmay, islamarkaana beesha caalamku ay doonayso mar kale in ay isugu yeerto siyaasiyiinta waaweyn sida madaxweyne Xasan Sheekh, golaha mustaqbalka Shariif Sheekh Axmed, golaha nabad iyo nolol madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, si markaasi si midaysan arrinta doorashada dooda dhexda loo dhigo, go'aankana iyagu ay gaaraan. Bal isha ku hayo wixii soo kordhaa YouTube-kan hadduu Alla idmo. Nabadgelyo.